Munaasabad lagu daahfurayay madasha Maanwadaag ayaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan horumarinta magaalo iyo cidda mas-uulka ka ah, waxaana lagu qabtay degmada Dhahar. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkan inoo haya.
Aqoonta oo la wadaago, warcelin iyo weydiin la isdhaafsadaa waa bilowga fahanka iyo baahinta aqoonta, waa sida ay qabaan qaybo ka mid ah aqoon-yahanka munaasabadan ka soo qaybgalay. Madal ka shaqayn doonta arrimaha la xidhiira aqoonta iyo horumarka gobollada Sanaag iyo Haylaan oo magaceedu yahay Maanwadaaga ayaa laga daafuray magaalada Dhahar. Ugu horreyn, Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar ayaa ka warramay ujeedka furitaanka madasha Maanwadaag iyo sida ay u shaqayn doonto.
Saa daraaddeed waxaanu hindisnay inaanu asaasno madal furan oo aanu u bixinay Madasha Maanwadaag. Maanwadaag waa dareemaysaan waxay ay ku dhisan tahay, waxa weeye waa madal waxa weeye kulmisay dhalinyaro badan aqoon-yahana ah dal iyo dibadda. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda qaar ka mida oo madasha nagula jira, isla markaasna ka qayb qaatay abuuritaanka ama hindisaha madashan. Sidoo kale madashu waa madal u furan dhammaan deegaanka reer Dhahareed ee Highland. Waa madal waxa weeye horumarineed. Waxay ka shaqeynaysaa waxa weeye waa horumarinta arrimaha bulshada si theory ah, practical iyo theoretical, hab academic ah ayay u shaqeynaysaa madashu. Wixii practical ah waxaa laga rabaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda. Horumarinta waxa weeye bulshada waa mid waxa weeye laga rabo qof walba oo deegaanka ka mid ah, hadday ahaan lahayd culimo, hadday ahaan lahayd odayaal dhaqameedo, hadday ahaan lahayd dumar, haween, aqoon-yahan, dowlad, mid walba waxa weeye horumarinta bulshadu waa inooga baahanta. Dhalinyarada kulmisay madashu waxay hiigsanayaan inay soo saaraan ama ay helaan waxa weeye bulsho u wacyigashan, xadaarad leh, soo dhoweyn leh, dhan amni iyo dhan wacyigelin iyo dhan kasta ka dhis.
Kadib furitaanka madasha Maanwadaag, waxaa lagu daahfuray dood furan oo cinwaankeedu uu ahaa "Sidee magaalo loo horumarin karaa, yaase ka mas-uul ah?"
Deegaanka ay magaaladaas ku taallo waa in laga helaa xasilooni, yacni waa inay nabadgelyo dhammaystiran jirtaa. Arrinta kale waxa weeye oo laga doonayo magaalo si kobaceeda dhaqaaluhu u koro, positionkay ku taallaa inuu yahay mid strategic ah, ama meesha ay ku taallaa meel muhiim u ah dhaqaalaha waa inuu yahay. Magaalaba magaalo ay ka istraatiijiyan tahay ama meesha ay ku taallaa ka muhiimsan tahay ama ay ku taallo meel magaalooyin badan iyo population badan isku xirta, way ka dhaqaalo badan tahay.
Wixii aan maaragtay isku dayi karo inuu isku dayaya, haddaad ku qanci weydaan idinka isaga jawaabi doona. Runtii horta doon haddaad saaran tahay oo mududaloolinayo oo kaa daloolinayo aad xamato, waxaa laga yaabaa inay dee xantaas waxba kuu tarin. Laakiin haddaad tidhaahdo wadoonta haddaad dalooliso ama cid u hayn, baa laga yaabaa ama dhibaato kala hayso, dhibtaas ay ku dhacaysee, maxaa jira, sidee ku jiraan?
Lacag ku wadaan ama boosada ka imaadaan ay fulo ama wax ka qabtaan mayo, waxay noqon doontaa madal xarunteeda tahay insha Allahu Dhahar. Meesha rabo in laga qabto ay Dhahar tahay, dadka jooga Dhaharna ay ka noqdaan xubno oo firfircoon iyo hogaamiyaasha barnaamijkan ama horumarkan ka noqdanaya qaybta ama maxaan ku dhahay haldoorka rabo inay hagaan barnaamijkan. Laakiin wixii ka baqsan ama dibadda rag baa jira, kuwa gobollo kale jooga, ay noqdaan dad maxaan ku dhahdaa ay marka halka yimaadaan qaybtooda ka noqdo, laakiin xaruntooda halka noqoto insha.
Ogow, kan wax qabsada ayaa ka wanaagsan kan cid kala suga. Adiga oo ceel ka qodan kara, ha u cabanin qayrkaa bay Soomaalidu tira. Guushu deegaankeenu gaaro waa guusheena. Aan fikirka wadaagno oo aynu guul wada gaarno dhammaanteen.
Aad ugu mahadnaqayaa profesorada dhalinyarada ah, Axmed iyo Dhahar iyo Yariir. Waa mahadsantihiin, waxaa bilowdeen arrin loo baahnaa. Annagu ka dhalinyaro ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay.
Maanta dhan waxaa loo aaminayay horumarnaanta degmada ku jirta dhalinyarada. Soo maaha degmo kasta waxay leedahay maamul, maamulkeeda soo maaha inay ka gaabiyo shaqadii ay maamulka degmada u hayeen?
Marka magaalo la horumarinayo, Anigu waxaan oran lahaa, marka ugu horeysa waa in la helo bulsho isku duuban, isku xiran, nidaam iyo kala dambeyn leh.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC.